Doonaysaa inaad la kulantaan gabarey, maxaad u baahan tahay inaad ka fikirtid? Number one waa inaa horta marka horeeto oo aad doonaysa inaad shukaansi aadid, waa inaad ku fikirtid chance-ka mid lamid ee kuma soo marayo ninkan aad ku baranayso. At least marka wejigaaga rasmigaa tus. Dad badan qaladaadkay sameeyaan waxaa kamid ah inay iska dhigaan dad aysan ahayn, nolol been inay ka sheekeeyaan. Isku day maalinta ugu horeyso shukaansiga, first time lagu arkayo, inaad runta qofka u sheegaysid, waayo guri lagu bilaabay been hadhow gadaal adigana stress buu kugu furayaa. Maanta dhan been been ku xali baa ku jiraysaa, noloshaadana kuma macaanaanayso. Maadaama gabdho dhahna, dabciga ugu qaldan oo aan sameyna waxaa ka mid ah in aan qofka ku dhahno "Xagee ku kulanaa?" oo qofkii aan weydiino meesha ku kulmi lahayn. Haddii shukaansiga kugu horeysa ay tahay, qofkaana aadan hore ula kulmin, waxaa muhiim ah adiga inay ka imaato meesha lagu kulmayo. Taana waxa u leeyahay waxay tahay waa inuu meel safe noqdaa, waa meel public joogaan inay noqoto weeyaan, sababtoo waxa kaaga imaan kara qofkaa ma ogeed. Ilaahayo may noqoto 2 sano inaad telefoon kula sheekaysanaysid. Aniga haddii aan adiga ahay, waxaan dooran lahaa lugees inaan shukaansigii ugu horeeya ka dhigto. Lugeeska waxyaaluhu ku fiican yahay, aniga dating-yadii aan lugees soo maray, waxaan isku arki jiray inaan wax walba sheegi karo, 'cause qofkii waxaa tahay stresska jirka ku saaraysa oo waa socotaa, wax walbo hadalkaagu afkaaga soo qabtana markaa waa ka hadli kartaa. Laakiin markaad fadhiisatid meel maqaayad ha noqoto mise meel kale ha noqoto, maanta dhan isku fiifiirsi iyo istotoosi iyo waxbaa nafta kaa qaadayso, so you can't be you, adiga ma noqon kartid nafsadaada. So lugeesoo kale doorta, lugeesoo kaleeto siiba fiidka markay habeenkii tahay, fiidka maaragtay galbiyo kale, markii maqribka laga yara baxaayo, inaad lugees la aadaa markaas kale aad bay u qurux badan tahay. Markii aad go'aamisid meesha aad ku kulmaysaan oo waqtigiina aad go'aamisaan aad wada kulmaysaan, waxaa aad muhiim u ah inaad dhar adiga xiranaysid, adiga nafis aad ku dareemaysid. Gabdhaha badankood waxay sameeyaan, waxay isku dayaan dharkay dooranayaan inuu noqdo dharka ugu shidan si uu ninka indhahooda usoo jiido. Taa ma aha muhiimadda. Muhiimadda waxa weeyaan dharka inaad adiga ku dareemaysid nafis, si hadhow aad shaksiyadaada noqon kartid. Haddii aad tusaale ahaan oo kaleeto qof yara ciilan iskuuskuus haddaa yara doonaysid inaad yara qarisid oo kale oo aad ka xishoonaysid, si adiga nafsadaada nafis u dareemto, waxaa xirata wax a little bit oversize ah, si gacmahaaga yani ula dhaqaajin kartid oo aa u sheekeyn kartid. Qasab ma aha inaad wax walba isku dhedhejisid, qasabna ma aha inaad kabadhaa dheer xiratid. Muhiimaddu waxa weeyaan qofka wuxuu xasuusanayo markaa meesha ka tegaysid maaha dharkaaga, wuxuu xasuusanayaa hadalkaaga, sidaa u hadlaysid, sidaa qofka u fiirinaysay iyo body languagekaaga siduu ahaa. Taasna waxaa ku qurxin kartaa adigoo nafsadaada nafis dareemto. Nafisna waxaa ku dareemi kartaa adigoo xirtay dhar adiga aad ku dareemaysid shaksiyadaada inay soo saari karto. Okay, qofkii waqtigaa la kulmi laheedaa la gaaro. Horta waa muhiim inaa waqtiga ku aadid, sababtoo ah personality-gaaga wax badan ka sheegaysaa. Maalintan waa maalin muhiim ah, waxaana wanaagsan qofka waqtigii aad la kulantay uu ku sugayay in aad meesha tagtid baa wanaagsan. Waqtigii markii la gaarana, waxa ugu wanaagsan oo qofka aad kusoo dhaweyn kartid waxay tahay, Ilaahayo ma ay ka lahaatid, inaad qosashid, smileka wejigaaga inaa u furtid. Haddaad doonaysid shukaansiga inuu noqdo si aad u qurux badan inuu ku socdo, haddaad doonaysid, ha noqon qofka hadalka badan, waxaad noqotaa qofka dhegeysigiisu aadka u dheeryahay. Waxaad isku daydaa hadaladiisa inaad su-aale ka keentid. Adigana taa waxay kaa yareynaysaa stresska, umana baanin inaad hadalo iska keentid. Haddii uu kaaga sheekeeyo tusaale ahaan, "Maanta banooni baan aaday," waxaa leedahay, "Banooniga maanta ii sheeg, sidee noqday? Ma iga sheekeyn kartaa? Yaa badiyey? Uu iyagaa badiyey? Maxaa dareentay?" baa leedahay. Hadalka asiga unbaa jawaab ka keenaysaa. Taana waxay kaa yareynaysaa adiga waxyaalo yaroo qaldan inuu afkaaga kasoo baxo, maadaama uu already stress kugu furan yahay oo adigana aad doonaysa inaad nafis dareentid. Yes, waxyaalo badan ee gabdhaha iloobaan waxaa jiro inaad plan B samaystaan. Plan B aad buu muhiim u yahay. Qasab ma aha dating aadan ku qanacsanin oo aadan ku faraxsanin inaad hortaagnaatid. No, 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 no. Haddaadan ku qanacsanin, isla markiiba inaad soo gabayso. Isku day plan B gaaga marka aad mase asxaabtaada la kulm mase walaasha la kulan, waxaad doontid bo, laakiin iskaga tag haddaadan dateka ku qanacsanin. Qasab maaha inaad halkaa fadhisid, no. Ninka marka shukaansanaysa maalintaa inuu datingkiisa saxan yahay say ku ogaan kartaa, inuu nin wanaagsan yahay say ku ogaan kartaa. Waa ninku dhegeysigiisa badan yahay, waa inuu ku dhegeystaa marka adiga hadlayso, ku dardareerin. Waa ninka aana faanka badneen. Iska ilaali ninka marba hadduu faan badan yahay, albaabada ka xir. Nin faan badan, wallahi bila, waa ninka stresska kugu furi lahaa adduunka. Faanka hadduu faan waxyaalo qaaroo layskaga yara faano laysku soo daro waa iska yara caadi, laakiin haddaa ka dareentay ninka inuu faankii badan yahay, ka gaabso. Waxaa kaloo fiirisaa habdhaqankiisa. Ma nin deg deg badan baa oo jirkaaga hore kusoo orodaya, mase waa nin xaduudaada ilaalinayo? Hadduu xaduudaada ilaalinayo, maasha Allah, waa nin rag. Laakiin hadduu deg deg badan yahay, back off. Waa nin wax kale kaa raadinayo oo aana doonin adiga inuu shaksiyan kuu barto. Yes, waxaad fiirisaa waxyaalaha yaryar oo kuu sameynaya. Ma albaabku kaa furaya markaad soo galaysid? Ma kursigu kuu toosinayaa? Ma jaakeetka kuu qabanaya markaad doonaysa inaa wax yaryar yara samaysid? Waxyaalahaas oo kaleeto waxay ka hadlaysaa qofka wanaagsan calaamadaha lagu garto weeyaan. Okay, waxbaa idiin sheegaya, Soomaaliyeed.
Hadda ka hor gurigaygaa soo geliyey. Kabacdi kulligiin waxaad igu wada tiraahdeen, "Salmaayde, waxaan qashinka guriga ka wada buux waa maxay?" Qofkan u fiirsado, qofka markuu ka xanaaqo wax lagu dhahay waa wax inta badan run ah. Waa xanaaqani maalintaa, laakiin maanta waa soo yaro degay, waa idin yaro dhegaysanay. Allahoogay naasiya ay qurux.